Saaxiibayaal, halkani waa dugsiga hoose dhexe Umul Qura ee magaalada Garowe, halkaas uu ka socday imtixaankii shahriga ahaa kalkiisa labaad, halkaas uu kusoo idlaaday iyadoo ardada loo fasaxay ciida, waa galeen fasax ciideed. Waxaan su-aalo ka kooban weydiin doonaa ardada kasoo baxday imtixaamka iyo dareenkooda. Haddaba fadlan nala socda oo channelka subscribe saara, muuqaalkan sii la gareeya. Haddaan nagu cusubtahay nagu soo bir. Aad iyo aad ayay mahadsantihiin. Isla socod.
Inaa ugu sarreyn doonto rajaynaysaa?
Haa, macalinimadana dadka wax ku baraya.
Magacaygu waa Xabse Cabdinaasir Sheekh Xasan. Waxaa u bartaa inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda ku anfaco.
Riyada mustaqbalka waxa weeye inaa dhakhtar noqdo.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Xabse Cabdinaasir Sheekh Xasan.
Maxaa waxbarashada u barataa?
Waxaa u bartaa inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda ku anfaco.
Marka wax baratay, maxay muhiim kuugu tahay inaa wax baratay, mise dadka kale maxaa uga duwan tahay?
Waxa ugaga duwanaa dadka kale, qofku mar walba markuu wax barto wuxuu kaga duwan yahay dadka kale cilmigu helayo.
Galaaskee tahay sanadkan?
Toddobaad, sanadka dambe ayd baa noqonaya.
Ma is leedahay toddobaad baa tahay, aqoon ku anfici karto oo dad kale aad kaga duwanta ku meel mari kartid baa haysataa? Wax intee leeg baa kugu bilaabay?
Wax fiican baa hadday bilaaban.
Magacaygu waa Cabdiwaduud Cabdinaasir Cabdulaahi. Waxaa ka tirsanaa fasalka toddobaad.
Waa maxay riyadaada mustaqbalka?
Riyada mustaqbalka waxa weeye inaa dhakhtar noqdo.
Maxaa rajaynaysaa inaad noqotid ama maxaa ku dooratay inaad dhakhtar noqotid?
Waxaa ku doortay maadada jeclahay waa saynis. Sayniskana wuxuu ka hadlaa dhakhtarnimo.
Dhakhtarnimada. Imtixaankii waa kusoo idlaaday shahriga ahaa, ciid baa galaysaa, fasax baa galaysaa. Yaa halkan fariin uga diraysaa? Hooyada, aabaha, waalidka, qofka jecesha halkan fariin uga dirta?
Waxaa fariin uga dirayaa macallimiintii intaan soo gaarsiiyey iyo waalidkay igu tiri tacabeelay baa fariin uga diraya.
Qof halkan si gooni aa leedahay ciid wanaagsan hordhaca usii dirsan?
Haa, macallimiinta iyo waalidkay.
Axmed Cali, waxaa ka socdaa fasalka lixaad. Xaggana waxaa noogu soo dhammaaday maanta Khamiis tahay imtixaankeenii.
Magacaaga? Raadmi, soo dhawow. Adoo imtixaankii shahriga labaad kilkiisa labaad baa kusoo idlaaday, maanta Khamiis imtixaan baa soo gashay. Maxaa fariin noocee u diraysaa ardada kula dhigata dugsiga?
Ardada waxaa u dirayaa dadaala. 30 sano Soomaaliya burbursaneed kuwii wax ka bedeli lahaa inaad noqotaan, inaad dalkiina iyo dadkiina wax u qabataan iyo diintiina rajeynayaan.
Sifo noocee u bedelaysaa, tallaabooyin noocee maxaa adeegsanaysaa, maadaama gabar yar aqoon-yahanada hadeer soo kacaysaa tahay?
Waxaa wax uga bedelayaa inaad dadka iyo qabyaalada ka joojiyo, dad isku wada mida ka dhigo, sida dalkooda dadka burburaa. Inta qabyaalad lagu jiro waxba ma hagaagaya.
Dareenkaaga ka waran maanta imtixaankaa soo gashay, see dareemaysaa? Maxaa rajaynaysaa?
Inaa ugu sareyn doonaan rajeynayaa.
Inaa ugu sarreyn doonto rajaynaysaa?
Haa.
Okay, maxaa rajaynaysaa mustaqbalka inay noqotid?
Yaa.
Maxaa rajaynaysaa mustaqbalka inay noqotid?
Dhakhtarad, macalimad, shiikhad.
Saddexdaba?
Haa.
Sabab ku rajaynaysaa?
Yaa.
Maxaa sababay saddexdaba inaad isku noqotid?
Sababtoo ah dhakhtarnimada dadka masaakiinta baa ku daaweynaya, shiikhnimadana dadka ku ducayn ugu ducaynaya, macalinimadana dadka wax ku baraya.
Maryan, Maryaney, ma is leedahay imtixaanka kaalin sarreysa ayaa geli doontaa?
Haa. Imtixaanka si fiican waa uga shaqeeya.
Si fiican baa uga soo shaqeysaa, insha Allah guuleyso.
Maryam. Maryam Sheekh.
Maryan.
Imtixaanka si fiican waa uga shaqeeya.
Si fiican baa uga soo shaqeysaa. Waxaan wareysan doonaa ama su'aalo ka kooban weydiin doonaa ardada halkaas uu ka socday imtixaamaadkii shahriga kalkiisa labaad ee sana dugsiyeedka 2025-26.
Ugu sareyn doonaan rajeynayaa.
Inaa ugu sarreyn doonto rajaynaysaa?
Haa. Macalinimadana dadka wax ku baraya.
Magacaygu waa Xabse Cabdinaasir Sheekh Xasan. Waxaa u bartaa inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda ku anfaco.
Riyada mustaqbalka waxa weeye inaa dhakhtar noqdo.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Xabse Cabdinaasir Sheekh Xasan.
Maxaa waxbarashada u barataa?
Waxaa u bartaa inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda ku anfaco.
Marka wax baratay, maxay muhiim kuugu tahay inaa wax baratay, mise dadka kale maxaa uga duwan tahay?
Waxa ugaga duwanaa dadka kale, qofku mar walba markuu wax barto wuxuu kaga duwan yahay dadka kale cilmigu helayo.
Galaaskeedka sanadkan?
Toddobaad, sanadka dambe ayd baa noqonaya.
Ma is leedahay toddobaad baa tahay, aqoon ku anfici karto oo dad kale aad kaga duwanta ku meel mari kadhid baa haysataa? Wax intee leeg baa ku bilaabay?
Wax fiican baa hadday bilaaban.
Magacaygu waa Cabdiwaduud Cabdinaasir Cabdulaahi, waxaa ka tirsanaa fasalka toddobaad.
Waa maxay riyadaada mustaqbalka?
Riyada mustaqbalka waxa weeye inaa dhakhtar noqdo.
Maxaa rajaynaysaa inaad noqotid ama maxaa ku dooratay inaad dhakhtar noqotid?
Waxaa ku doortay maadada jeclahay oo sayniskana wuxuu ka hadlaa dhakhtarnimo.
Imtixaankii waa kusoo idlaaday shahriga ahaa, ciid baa galaysaa, fasax baa galaysaa. Yaa halkan fariin uga diraysaa? Hooyada, aabaha, waalidka, qofka jecesha halkan fariin uga diraysaa?
Waxaa fariin uga dirayaa macallimiintii intaan soo gaarsiiyey iyo waalidkay igu tirtacabeelay baa fariin uga diraya.
Qof halkan si gooniyaa leedahay ciid wanaagsan hordhaca usii dirsan?
Haa, macallimiinta iyo waalidkay.
Axmed Cali, waxaa ka socdaa fasalka lixaad. Xaggana waxaa noogu soo dhammaaday maanta Khamiis tahay imtixaankeenii.
Magacaaga? Faadmi, soo dhawow. Adoo imtixaankii shahriga labaad kilkiisa labaad baa kusoo idlaaday, maanta Khamiis imtixaan baa soo gashay. Maxaa fariin noocee u diraysaa ardada kula dhigata dugsiga?
Ardada waxaa u dirayaa dadaala. 30 sano Soomaaliya burbursaneed kuwii wax ka bedeli lahaa inaad noqotaan, inaad dalkiina iyo dadkiina wax u qabataan iyo diintiina rajeynayaan.
Sifo noocee u bedelaysaa, tallaabooyin noocee maxaa adeegsanaysaa, maadaama gabar yar aqoon-yahanada haddeer soo kacaysaa tahay?
Waxaa wax uga bedelayaa inaad dadka iyo qabyaalada ka joojiyo, dad isku wada mida ka dhigo, sida dalkooda dadka burburaa. Inta qabyaalad lagu jiro waxba ma hagaagaya.
Dareenkaaga ka warran maanta imtixaankaa soo gashay, see dareemaysaa? Maxaa rajaynaysaa?
Inaa ugu sareyn doonaan rajeynayaa.
Inaa ugu sarreyn doontaa rajaynaysaa?
Haa.
Okay, maxaa rajaynaysaa mustaqbalka inay noqotid?
Yaa.
Maxaa rajaynaysaa mustaqbalka inay noqotid?
Dhakhtarad, macalimad, shiikhad.
Saddexdaba?
Haa.
Sabab ku rajaynaysaa?
Yaa.
Maxaa sababay saddexdaba inaad isku noqotid?
Sababtoo ah dhakhtarnimada dadka masaakiinta baa ku daaweynaya, shiikhnimadana dadka ugu ducaynaya, macalinimadana dadka wax ku baraya.
Maryan, Maryaney, ma is leedahay imtixaanka kaalin sarreysa ayaa geli doontaa?
Haa. Imtixaanka si fiican waa uga shaqeeya.
Si fiican baa uga soo shaqeysaa, insha Allah guuleyso.